Barnaamijkaan idigu soo gudbin doonaa hadduu Eebaha inoo saamaxo. Hay-adda fadhigeedu yahay waddanka Maraykanka oo siyaasadda caalamka si weyn ula socota, islamar ahaantana Maraykanka siyaasadda caalamka kala talisa, ayaa markii ugu horreysay fashilisay sida ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay uga dhex milantay khilaafka wadamada Khaliijka u dhexeeya. Waxay warbixintu si toos u abaareysaa tallaabadii ay Villa Soomaaliya ay ka qaadatay arrinta khilaafka wadamada Carabta, iyadoo u janjeertay dhinaca wadanka Qatar, sida warbixintu ay sheegayso. Qodobadaas iyo kuwo kale oo caalamka ah oo ay ka mid yihiin xaruntii sameynta nuclearka ee Kuuriyada Waqooyi oo soo duntay iyo warbixino arrimaha la xiriira ayaan daawadayaal barnaamijkan idigu soo gudbin doonaa. Waxaa idinla socodsiinaya barnaamijka anigoo Cabdullaahi Axmed Nuure ee kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii arrimaha Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, aynu ku bilaabano barnaamijka. Sida aad barnaamijkeenii ugu dambeeyey ee shalay aad ku maqasheen, VOA da laanteeda afka Soomaaliga ayaa waxay baahisay xog sira, taas oo ahayd in wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya ay heshiis la gashay shirkad fadhigeedu yahay waddanka Imaaraadka Carabta oo SKA la yidhaahdo. Laakiin dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta war-saxaafadeed ay soo saartay waxa ay ku shaacisay in la laalay heshiiskii ee wasaaradda gaashaandhigga la gashay shirkadda SKA ee Imaaraadka Carabta fadhigeedu yahay. Qoraal uu soo saaray wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Iidan Yunis ayaa lagu sheegay in heshiiska saxaafadda laga sheegay in lala galay shirkadda SKA uu yahay sharci darro oo lagu laalay baaritaan lagu bilaabay, lana horkeeni doono faahfaahinta shirka ugu horeeya ee golaha wasiirada oo maanta la filayo inay yeeshaan. Qoraalka soo baxay ayaa lagu yiri dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay caddeyneysaa in heshiiska saxaafadda laga sheegay in lala galay shirkadda SKA uusan ahayn mid waafaqsan habraaca dawliga ah ee ay dejisay wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Sida uu xaqiijiyey wasiirka maaliyadda mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, heshiisyada nuucan oo kale ah ee lala galayo shirkado gaar ah oo ay shirkad gaar loo leeyahay iyadoo aan loo marin habraaca iibka qaranka waxba kama jiraan. Haddaba xukuumadda waxa ay bilowday baaritaan looga gol leeyahay in laga salgaaro sida uu ku yimid iyo habraaca loo maray heshiiska la sheegay in lala galay shirkadda SKA. Natiijada baaritaanka heshiiska iyo dowladdu sheegtay iyo talabixin ku aadan tallaabooyinka xiga ee la qaadayo ayaa lagu horkeeni doonaa shirka ugu horeeya ee golaha wasiirada, baa lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay wasaaradda warfinta ee xukuumadda Soomaaliya. Maanta ayaa la filayaa kulanka golaha wasiirada in ay war uga soo saaraan arrimaha. Dhinaca kalena, khilaafka udhexeeya Imaaraadka Carabta iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu weli yahay mid taagan oo ay adag tahay in saadaal laga bixiyo. Wararka soo baxaya ayaa waxay tilmaamayaan in madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ay ku sugan yihiin waddanka Imaaraadka Carabta, iyagoo heshiisyo la galay dowladda Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa shir jaraa-id uu goor dhaweyto magaalada Abu Dhabi ee dalka Imaaraadka Carabta uu ku qabtay ayaa waxa uu sheegay in Puntland ay xaq u leedahay in heshiisyo la gasho dalalka kale iyo shirkado kale. Madaxweyne Gaas ayaa si weyn u bogaadiyey dowladda Imaaraadka Carabta inay tahay ama uu yahay dalka ugu weyn ee maalgashiya maamulka waa maamulkiisa deegaanada uu ka tir waa deegaanada maamulkiisa, waxaana uu ku taageeray dhinac waliba. Sidoo kale Imaaraadka uu yahay buu yidhi dalka ugu weyn oo ganacsiga ku leh Soomaaliya, ayna ka shaqaystaan kumanaan Soomaaliya. Cabdiweli Gaas oo soo qaatay ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku sharaxay inaysan awood dalka u ahayn mid ku urursan oo keliyana ay tahay Muqdisho. Waxa uu yidhi Soomaaliya ma ahan Muqdisho, Muqdishona ma aha Soomaaliya, isagoo caddeeyey in maamulkooda uu awood u leeyahay inuu heshiisyo la galo dowlado iyo shirkado shisheeye. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayuu sheegay in la dhisay sanadkii 2004-tii, laakiin ay Puntland ka horreysay oo ay soo dhisnayd ilaa iyo sanadkii 1998-dii, wuxuuna soo daliilshaday qodobka 54aad ee dastuurka Puntland, kaasoo uu sheegay inuu awood u siinayo maamulka Puntland in heshiisyo caalamiya ay geli karaan. Go-aanka Cabdiraxmaan waa madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in shirkadda DP World oo dhowaantan ay baarlamaanka Soomaaliya ay ka mamnuuceen guud ahaan Soomaaliya ay kusii nagaa doonaan deegaanada Puntland, islamar ahaantan ay horumarin iyo mashaariicba ay ka sameyn doonaan dekada magaalada Boosaaso. Madaxweynaha Puntland ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in ay tababarkii ciidamada badda ee Imaaraadka uu ka waday deegaanada Puntland ay sii wadi doonaan oo aysan ay joogsan doonin.
Waxa uu dhinaca kale ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin sida ay Imaaraadka Carabta ay ugala hadleen arrimaha ku aadan Imaaraadka Carabta iyo Puntland, oo uu sheegay in ay xiriir soo jireena uu ka dhexeeyey sida uu hadalku dhigay. Waxaa dhinaciisa ku sugan wadanka Imaaraadka Carabta madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, oo isna kulamo la qaatay madaxda wadanka. Hogaamiyaha Jubbaland ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay isna booqasho ku joogay magaalada Abu Dhabi ee dalka Imaaraadka Carabta, isagoo ku biiray qorshaha Cabdiweli Gaas ee lagu garab istaagayo dagaalka dhaqaalaha badan ay ku bixinayso Imaaraadka Carabta oo doonaysa inay meesha ka saarto midnimada ee Soomaaliya, sida wararka sheegaya. Dowladda Imaaraadka ayaa horaantii isbuucan u yeertay Axmed Madoobe si ay dhaqaale ugu siiso inuu ka hor yimaado dowladda Soomaaliya oo Imaaraadka ay ishayaan. Waa hagaag daawadayaal, weli arrimaha Imaaraadka Carabta uu iyo saameyntii uu Soomaaliya ku lahaa ayaynu fiirinaynaaye. Inta aysan Imaaraadka Carabta aysan ka bixin magaalada Muqdisho ayaa waxaa lasoo sheegayaa in konteynaro hub ah ay gudaha u geliyeen magaalada Muqdisho, taas oo cabsi weyn ku abuurtay dadka magaalada. Wararka waxay sheegayaan in hubkii ugu faraha badnaa oo sidoo kale laga boobay xerada Imaaraadka Carabta lagu arkay suuqyada magaalada Muqdisho iyadoo lagu kala iibsanayo. Waxaa arrintan si weyn uga hadlay saxaafadda caalamka oo ay ka mid tahay wakaalada wararka ee Reuters, sidoo kale wargeyska The Times ayaa isagana warbixin ka qoray, waxaana lagu sheegay in ugu yaraan 600 oo huba oo laga xaday toddobaadkii hore xerada Imaaraadka ay ku tababarayeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee General Gordon oo ku taala degmada Hodan ee gobolka Banaadir suuqyada hubka sida sharci darrada loogu iibiyo hadda lagu iibinayo. Mukhtaar Xuseen Maalin oo arrimaha si dhow la socday ayaa warbixintan inoo soo koobaya.
Sida ay qortay wakaaladda wararka ee Reuters, ugu yaraan 600 oo hub ayaa laga xaday toddobaadkii hore xeradii Imaaraadku ay ka tababarayeen ciidamada dowladda Soomaaliya ee General Gordon, taa oo ku taalla degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Hubka la xaday oo suuqa lagu kala iibsaday waxa uu isugu jiraa qoryo cusub oo AK-47 ah iyo qoryo fudud oo dowladda Shiinaha ay soo saartay, waxaana xerada ka soo saaray oo bannaanka ku iibinayay ciidamada dowladda Soomaaliya oo Imaaraadka ka helay tababarada military. Saddex qof oo ka soo iibsatay hubkaas goobaha bannaanka ah ee lagu iibinayay ayaa la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa aragtay shakhsiyaad soo iibsaday hubka, kuwa oo sheegay in ciidamada ay ka soo gateen, waxayna si yasmo ku jirta u sheegeen in hubka ay ka soo iibsadeen ciidamo dowlad isku sheega. Khabiir dhanka hubka ayaa sheegay in arrintan ay salka ku hayso khilaafaadka labada dal ee Imaaraadka iyo Soomaaliya. Ku dhowaad 600 ilaa 700 oo ah qoryaha AK-47 iyo qoryo kale ayaa laga soo xaday xeradii tababarada Imaaraadka intii ay socotay israsaaseyn u dhexaysay ciidamada dowladda ka wada tirsan. Sidaa waxaa sheegay Jaamac Cali oo ka mid ah dadka hubka iibsaday islamarkaana la hadlay Reuters. Cali ayaa sheegay in hubka uu ku iibsaday $700, waxaana uu xusay in qiimo dhimis loo sameeyey marka loo eego qiimihii hadda uu joogo qoriga AK-47 oo ah $1,350. Waxaana shakhsiyaadkii qoryaha ka gatay ciidamada dowladda ay sii iibinayeen $1,000, sida uu hadalka u dhigay Cali oo u warramay wakaaladda wararka ee Reuters. Xasan Abuuja oo isna ka mid ah dadka hubka iibsaday ayaa yidhi, maalinta ugu wanaagsan ee hubka la kala iibsan karo waa marka ciidamada dowladda dhexdooda ay isdagaalaan. Waxaana uu sidoo kale tilmaamay in qiimaha hubka iyo rasaasta ay ahaayeen kuwo qaali ah markii hore. Ciidamada tababarada ka helay Imaaraadka ayaa bilaabay inay hubka ka xadaan xeradii lagu tababarayay oo saraakiisha Imaaraadku ay ka baxeen iyagoo joojiyey howlihii tababarka. Ciidamada ayaa si toosa iyo si suuq madow ah ku iibsanaya hubka oo dalka ay soo gelisay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Cabdi Cali Jaamac Gorod oo isna Isniintii la hadlay wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONA ayaa sheegay in ciidamo doonayay inay la baxaan hubka in gacanta lagu dhigay, halka qaarkoodna ay baxsadeen kadib dagaal dhex maray ciidamada militariga iyo kuwa Imaaraadka tababarayeen, isagoo xusay in baaritaano kadib la horkeeni doono cadaaladda. Ciidamada tababarka ka helay dowladda Imaaraadka ayaa hadda loogu yeeraa ciidamada mucaaradka. Dadka deegaanka ah ee ka agdhow xarunta ciidamada Imaaraadka ku tababarayay ayaa sheegay in ciidamadu ay iska beddeleen dareeska ciidan iyagoo hubka ku raray mootada saddex lugooleyda ama bajaajta, waxaana qoryahooda ay u saarnaayeen dhabta. Habeennimadii Axad ahayd ee toddobaadkan, markab laga leeyahay Imaaraadka ayaa dekedda magaalada Muqdisho ka shareecday, kaas oo lagu daabulay qalabkii yiilay xarunta Imaaraadka ku tababarayay ciidamada dowladda Soomaaliya, kunteenaro hub ah, tobanaan ka mid ah gawaarida gaashaaman iyo boqolaal gawaari Oo lagu daabulay markabka Imaaraadka ugu xirnaa dekedda Muqdisho, sida wakaaladda wararka ee Reuters uu u sheegay shaqaale dekedda Muqdisho ka howlgala. Dowladda Imaaraadka ayaa soo afjartay barnaamijyadoodii tababarista ciidamada dowladda 15-kii Abriil, xilli maalmo ka hor ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen malaayiin doolar oo Imaaraadku ka soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho Aadan Cadde. Soomaaliya iyo Imaaraadka ma doonayaan xal deg deg ah oo lagu xalliyo khilaafka u dhexeeya, sidaa waxaa yidhi Rob Malley oo ah madaxa kooxda dhibaatooyinka caalamka.
Waa mahadsan yahay Mukhtaar Xuseen oo inoo soo koobiyey qodobadii ugu dambeeyey ee hubka sida sharci darrada loogu kala iibsanayo magaalada Muqdisho, kaas oo ah hubkii ay Imaaraadka Carabta ay uga tageen markii ay magaalada Muqdisho ay ka baxayeen. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay inay ku dhex milantay khilaafka ka dhex taagan wadamada Carabta, iyada oo go-aankii ay dhexdhexaadnimada ahaa ee qaadatay ay ku adkeysan weysay. Sidaa waxaa lagu sheegay warbixin ay soo saartay hay-ad fadhigeedu yahay waddanka Mareykanka. Hay-adda cilmi baarista Atlantic Council oo xarunteedu tahay Washington DC, caasimada waddanka Mareykanka, ayaa qoraal dheer oo ay ka qortay xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka Carabta oo sii xumaanaya bilihii lasoo dhaafay ayaa waxa ay sheegtay in dalka Soomaaliya uu si weyn uu ugu milmay khilaafka wadamada Carabta. Hay-addan Atlantic Council waa hay-ad talabixin siisa baarlamaanka waddanka Mareykanka, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda gaashaadhigga iyo hay-adaha sirdoonka waddanka sida CIA da. Warbixintan oo Ingiriis ku qornayd ayaa waxaa sidoo kale ay ka koobnayd arrimo fara badan, iyadoo lagu hadlay sidoo kale xaaladda ammaanka ee Soomaaliya. Laakiin qoraalka arrintiisa ugu weyn ayaa waxa uu soo hadal qaaday xiriirka xumaaday ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, iyadoo lagu eegayay sababaha keenay in heerkaas uu gaaro, waxaana lagaga sheekeeyey dhacdadii garoonka diyaaradaha Muqdisho. Waxaa kaloo lagu xusay taageeradii Imaaraadka uu joojiyey, taas uu siin jiray ciidamada Soomaaliya iyo isbitaalkii dadka bukaanka waa bukaan socodka lagu dabiibi jiray ee magaalada Muqdisho oo isna la xiray. Waxaa dhacay waxaa weeye khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Qatar iyo dowladaha Khaliijka, gaar ahaan Sacuudiga, Imaaraadka iyo Baxrayn, ayaa soo gaaray Geeska Afrika, isagoo noqday dagaalka gacanka saddexaad. Intaasi waa la qiyaasi karay, laakiin waxaa la yaab leh walwalna abuureysa, bay warbixintu sheegtay, marka laga eego dhanka danaha dowladda Mareykanka iyo saaxiibadeeda in dowladda federaalka Soomaaliya ay dhinac raacday. Sidoo kale go-aanka dowladda federaalka Soomaaliya waxaad moodaa inay dabada ka riixayaan ilaa iyo xad koox yar oo xagjirina, kuwaas oo ku dhex jira dowladda daciifka ah ee Soomaaliya, ayay warbixintu tiri, iyadoo awalba walwal badan laga qabay khatarta kooxaha argagixisada ee dalka Soomaaliya ka jira, ayaa warbixinta lagu sheegay. Warbixintan ayaa ah mid markii ugu horeysay daaha ka qaaday saameynta siyaasadeed ee agaasimaha guud ee Villa Soomaaliya Fahad Yaasiin uu ku leeyahay siyaasadda Soomaaliya iyo qorshayaashiisa daahsoon, kuwaas oo welwel ku abuuray wadamada taageera xukuumadda magaalada Muqdisho, gaar ahaan dhinaca la dagaalanka argagixisada. Dowladaha Carabta ayaa waxa ay dowladda waddanka Qatar ku safeeyaan inay tahay dowlad taageerta kooxaha argagixisada, laakiin waxaa arrintan ay ka dhigan tahay in ay Fahad Yaasiin u arkaan dowladaha reer galbeedka inuu yahay siyaasi amaba shaqsi si weyn ugu dhow dhinaca iyo waddanka Qatar, isla mar ahaantana ka taageera dhinaca iyo kooxaha loogu yeero inay yihiin argagixisada.